Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa anigoo ah Suuban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogto waa idin salaamayaa. Xog markii la helaa xal la helaa. Horta run ahaantii wax badan baan dhibaatada dalkeenna taalla iyo carqabadaha ay keenayso iyo sida ay dadkii mustaqbil la-aan u dhigtay wax badan baan ka hadalnay. Especially dadkan koonfurta Soomaaliya degan ilaa iyo Hiiraan laga soo bilaabo oo ama Galguduud inteeda dhexe oo ay carqabada ku haysa argagixisada, dowlad xumo iyo maxaa la dhahaa ay ku hayso calashaan inaysan dowladdii loogu adeegeynina, waa wax aan la wada qabno haddaan Jubbaland nahay, aan la qabno dadkii soodka dhan deganaa aan la qabno. Waxyaabahaasoo idilna inaan laga bixin oo carqabadahaasoo dhan inaan laga gudbin ama qaabkii looga gudbin lahaa inaan laga shaqaynaynin way xanuun badan tahay. Waxaan dhegaysaday oo si fiican uma wada dhegaysan, kilibyo lasoo tuurtuuray unbaan si fiican uga arkay ra-iisul wasaare Xamse hadalkiisii baan dhegaystay oo gugii kuu kordhaaba hadduusan garaad tahaa, haddii gugii kuu kordhaaba uusan ku tarin garaad, gaboob mooye hadduusan ku tarin garaad, ilaa geed wax ma dhaanto. Horta waa maahmaah aan Axmed Madoobe keliya ku socono, Xasan Sheekh Maxamuud xataa ku socota, oo ilaa Xasan Sheekh Maxamuud oo maantayte waaye arag loo malaynayey oo la islaa wax weyn buu bedelayaa, oo markuu hadda soo laabtay guu inuu u kordho 40 sanoo socoto inuu u kordho maahane aysan dee garaad wixii ka duwan ama wixii la islahaa waaye araggii la islahaa isbeddel buu keenayaa aysan la arkaynin. Asaga waa ku fasirmi kartaa oo gurigi kuu kordhaaba inuu kabow maahane ku siinaynin garaad, ila geed wax ma dhaantid. Marka maxaa la dhahaa, kelmaddaa unbaa hadalkiisa kala baxay. Waxa kale oo uu sheegay oo idilna dee waa waxaan idiin sheegayna oo ahaa Axmed Madoobe inuusan isdooran karin, sharciyad haysanin, inuusan maxaa la dhahaa jabhad yahay hadduu ismagacaabo sharci darre ay tahay. Laakiin laba kelmadood, laba arrin, ile ra-iisul wasaare dhan oo hadlaya oo sharci darradaa sheegaya oo shacabkii buu leeyahay, shacabkii kacoo dowladdii, dowladnimada waa hay-addii fulinta weeye, hay-addii fulinta oo ayada inay wax saxdo ahayd gaabiskii ay ka gaabisay arrimaha Soomaaliya baa halkan keentay. Mid kalena oo uu yirina waxaan rabaa ummadda Soomaalida inaan halkan uga caddeeyo. Waan tashanuu yiri, waa waxbaan ku heshiinuu yiri, oo waxaan ku heshiinay bay iiga baxeenoo ayagaa heshiiskii iiga baxayo, maxaa la dhahaa, oo horta run ahaan fidno iyo ummadda Soomaaliyeed in la dhibaateeyaa lagu heshiiyey. Axmed Madoobena maadaama uu waqti dheer soo joogay, inaan anigiina aan weli inta ku dheganaho Jubbaland joogo, Axmed Madoobe waxaa la yidhi dee meesha banneeyo, dee ma sii socon kartid, laakiin wixii aad samaynayno tuuganimada ahayd oo adigana aan shalay inta kuu soo sameeyey aniga ile asagii saddexda ii keen shalay la soo sameeyey oo shalay doorashadii qaldanayd la soo sameeyey baa maantayto oranaya maxaa la dhahaa, shalay taa la soo samaysay markaad imaato ra-iisul wasaaraha noqotay inuu saxay ahayd. Ilaa shalay adaa dembiga galay Xamsow, dembiga Axmed Madoobe inuu shalayta isdoortay adaa galay adoo ra-iisul wasaare ah baa. Mid kalena waan rabaa inaan idiin sheego oon Xamse halkan ku caddaynayo markhaatiyaal ay lahayd. Hoteelkii aan deganaayo Banaadir buu iigu yimid, wuxuu baan isku aragnay, wuxuu yiri inta ii imaaday, "Suubaney, waa lagu fahmi la'yahay, waana ka xumahay waxa aad marayso. Aniga oo xildhibaan ah baan diyaar waxaan u ahay inaan madaxweyne ku-xigeen kuu noqdo si aan wax kuula dhiso oon kuula hagaajiyo." Ile xildhibaanka markuu soo qaatay weeye. Rag meeshii joogay baa kacay oo naxay, "Warniyahow, nin fiican baa tahay." Maxaa Xasan Sheekh reerkiisa ah baa kacay, "War walaalo, waxaan la-ayn wax gabadha wax la qabtaan la-ayn, gabadhan say u dadaalayso, ummadda ugu dadaalayso, wax la qabtaan la-ayn."
Warniyow, nin wanaagsan baa tahay. Ninkii hoteelka iska lahaa, Yaaqshiid baa la dhahaa, waa kacay oo Yaaqshiid wuxuu ku yiri, "War in adeerow, soo fadhiisa." Raggalaa kusoo kala caro. "Warniyow, nin fiican baa tahay, arrintan hala dhammaystiro, ha loo noqo." Adig kaftan kaftan yar uu ku tuurtuuray. Wuxuu yiri, "Wallaahi Suuban waxa ay wado wax wanaagsan baan ka aaminsanahay, in lala shaqeeyo weeye, in wax lala qabto weeye. Maxaa la dhahaa, madaxweyne ku-xigeen inaan u noqdaan diyaar u ahay." Layma dhaarin markaa ya marka uu saa ileey, layma dhaarin. Anigiioo lay dhaariyey buu ra-iisul wasaare noqday. Waa ninkii ilahaa, waa Xamsa, ra-iisul wasaaraha dhan oo hadda jooga. Anoon lay dhaarin oo weli aan ku xayiranahay magaaladii Xamar oo dowladdii Farmaajo ee igu xabsi iiga dhigtay, xabsi guri iiga dhigtay magaaladii Xamar, oo aan ka dhoofi la'ahay, aeroboorkina laga soo celinayo, ayuu wuxuu yidhaahday, "Waxaan kuu noqonayaa madaxweyne, maxaa la oran, madaxweyne ku-xigeen kuu noqonayaa. Waxaa wadda iyo hawshaa wadda iyo waxaa waddana waan aaminsanahay inaa sharciyeysa, si kasta waan kuu aaminsanahay, inaan saa kuu noqdaan rabaa, kula shaqeeya." Markii la idhaariyey oo Xasan Sheekh Maxamed, anaa horreeyey, anaa waxaa la idhaariyey Abril, Xasanna wuxuu noqday May 2022giibu, wuxuu noqday madaxweynihii dalka noqday. Markii la magacaabay Xamse, la magacaabay Xamse, asagay ahayd hay-addii fulinta weeye. Hay-addii fulinta inay ayadii maanta ay noo sheegto waxa aan wada ognahay oo uu halkaa noogu sheegay, asagay ceeb ku tahay. Oo heshiis baan la galay oo heshiiskiibay iiga baxeen. Dalka inaa isla dhacdaan baad heshiis ku gasheen, maxaa la dhahaa, dastuurkii baad laasheen. Adduunka wuxuu ku shaqeeyaa nidaam iyo sharci. Markii aad, maxaa la dhahaa, ra-iisul wasaaraha noqotay, ballantii aniga aad ila gashay baad ka baxday. Haddaad anigii madaxweyneha ku-xigeen ii noqonaynin oo madaxweyne ku-xigeenkaadan ii noqonaynin, soo markaad imaatay inaad dhahda, "Anna aan isi saxo, fiiriya, anna aan isi saxo," oo gabadhaan masaakiintoo dhimatay oo walaasheena oo ummadda masiirkeeda u taagan oo shacabka xaqoodii u taagan oo naftii ka dhacaysa, laba arrin baa kuu taallay: ama inaad si saxal ii kansashidoo dhahdid madaxweyne Suuban ma aha, ama meesha ha iska joogto, wax alla wixii ku dhacaa berri ayadaa mas-uul iska, annaga mas-uul kama nihin, oo si gabadhaas ay meesha uga baxdo, ile waxaan u hayno lama arkee. Ama inaad dhahdid Suuban madaxweynenimadeedaa saxsan oo sharciyeysan, oo Axmed Madoobe maadaama aniga aan u soo xoogay markii hore oo aan islaa waxbuu saxayaa, wixiina uu sixi waayey weli, labadii sanoo Farmaajo la siiyeyna ay dhammaatay, afartii sano oo uu sheeganayeyna ay dhammaatay, gabadhiina ay weli taagan tahay, ninkiina uu weli damac ku jiro, wax kale ma samayn karna. Horta intaysan firaaq dastuuriya dhicin gabadhii aan wixii u celinno. Hadda wuxuu ku leeyahay firaaq dastuuri Jubbaland, inuu firaaq dastuuri Jubbaland inuusan dhicin baa aniga usoo baxay. Markaan aniga soo baxayey, firaaq dastuuri inuusan dhicin baan usoo baxay. Hadda in dad kale firaaq dastuuri lagu soo saaro waa Axmed Madoobe looma socdee, Suuban baa loo socdaa. Waana marka aan idin leeyahay James Swan baa wuxuu u imaado usoo laabtay inaanan Jubbaland aniga madaxweynaheedii noqonin oo, maxaa la dhahaa, dad kale meesha la keensado. Eegaya, oo waxaa dhan waa isku wada xirnaayeen. Marka Axmed keliyaa la yidhi, "Axmedow, adiga bax, adiga dadkii aday kugu indhihii kugu hayaane, adigii aan ku saarno." Marka maxaa la dad kalena aan meeshii kas, laakiin tuugadii iyo wixii waxa wada haystay, Axmedow waad fashilmatay, waqti badan baa cashan magacaagi baa meel walba yaalee, xoogaa isqari. Waxa uu ragga kale usoo tirinayana Axmed baa la rabaa in la tuso. Axmedow, adiga baa fashilka ah, inteena kale ma fashilin, waa wada fashilan tihiin. Ma fahantay? Marka markaad imaatay, ra-iisul wasaare dhan oo imaaday, labaa kuu bannaanayd, labo. Xamsow, wax runta adiga kuu sheegaa la waayaye, labaa kuu bannaanayd, hadal kuumaba bannaanaba. Hadda wixii ummadda ay ogeyd baad sheegtay, wixii ummadda ay wada ogeyd baad un soo qurqurxisay ood sheegto, hadal qurxan baad ku hadashay, balse ra-iisul wasaare hadalkii kuma aadan hadlin. Ra-iisul wasaare waa hay-addii fulinta, wuxuu fuliyaa dalka dhan wax alla waxay tahay in nidaamkiisii in la fuliyo ay tuu fuliyaa. Iskama hadlo sida shacab iska hadlay ama dad iska hadlay maaha ra-iisul wasaare. Markaad imaatay oo ra-iisul wasaaraha noqotay oo aad og tahay Axmed Madoobe labadii sanoo Farmaajo siiye inay soo dhammaatay, Oo aad og tahay 4-tii sano inay soo dhammaatay, oo aad og tahay gabadhii aad ku tiri madaxweyne ku-xigeen baan kuu noqonayaa inay meesha joogto, baad go'aan qaadan lahayd, go'aan raganimo qaadan lahayd. Ama inaan Suuban ma Axmed Madoobe madaxweyne ma ah, firaaq dastuuri si uusan u dhicin Suuban baan xukunka ku wareejinay. Haddana waa kuu bannaanayd kelmaddaabaa maanta intaad dhihi lahayd shacabkow kacow, kan kacow, intaad dhihi lahayd taasaa kuu bannaanayd. Ilaa meesha madaxweyne Jubbaland waa joogaa, anaa jooga. Si kastoo indhaha laydinkaga dhahay rag dad dalka in la dhaco la rabo, indhaha Suuban ha lagaga qarsado haddii la yidhi dalka igama lihidiin, indhihiinana waxaa ka qarin kartaan ma ay jirto. Dalka aniga aabbahay usoo shaqeeyey, aniga aan usoo shaqeeyey, nafta iiga dhacday, inaad iga leedihiin inaad itustaan waa dullinimo. Waa meeshii ugu liidatay, ugu liidatay oo qof mas-uul ah uu sameeyo. Taariikhdana berri idin qoraysaa. Nin maanta wax igu suubin karana oo ku dhaqaaqi kara inuu siduu doono dalkan iyo dadkan ka yeeli karana ma jiro. Waxa aad samaynaysaana dullinimadeeda iyo waxay taa caddaanaysa. Xamse labaa u bannaanayd, Soomaaliya hadalkayga si fiican u dhuuxa. Xamse labaa u bannaanayd. Suubanay madaxweyne ma tihid, wax alla wixii gobolka Godo kugu gaarana adaa mas-uuliyaddeeda leh. Dadka dhibka ka dhex qaad, sharciyad uma haysatid, waad isdooratay. Ama aday kuu taallaa dadkaaga la deganoo dadkaaga ku dhex jiro shacab gurigeeda joogta noqo, ama madaxweyne haddaad sheegatay sharciyaddaa ku qabanaysa. Iyo Suuban waa madaxweynihii saxda ahaa, cunaqabatayn la saari karo ma jirto. Madaxweynihii saxda oo Jubbaland weeye, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada ATMIS inay la shaqeeyaan weeye. Labadaasaa kuu bannaanayd, labadaas baa kuu bannaanayd, labadiiba maadan dhihin. Adinkii Axmed Madooba waxaad ku heshiiseen inaad shaati Xasan Sheekh Maxamuud loo tolo uu dalka iyo waxaad maxaa tidhahda in qof iyo cod. Waxaan rabnaa dadka inay codkooda ku ciilbaxaan. Dadka codkooda ku ciilbaxaya waayo waad maanta haddaanan gobolka Gada joogi lahayn waad gumaysan lahaydeen, dadkan inta qabataan baad caburin lahaydeen oo la dili lahaa oo la garaaci lahaa oo sidii la doona laga yeeli lahaa. Waxaa Kismaayo lagu haya, caburinta Kismaayo lagu hayo oydan dadka u hadli kar oo u samaysan karin baad ku hayn lahaydeen haddaanan joogi lahayn maanta aniga Gado. Codka dadka aad u ogashahay Xamsow, ama dimuqraadiyadda aad taqaanid iyo cod baan waxaan raadinaynaa ummadda Soomaaliyeed beenta aad u sheegaysid iyo maxaa la dhahaa waxyaabaha qaarkood ma xishootaan miyaa? Ma xishootid miyaa? Ilaahay kama baqdaan miyaa? War cod shacab waxaa la dhahaa raadinteed waxaan Somaliland ka aragnay asagoo Muuse Biixisaa dadkii u samaynaya oo meelo kale siyaasad kale dhahaya, dibadana laga dhahaya, laakiin gudaha siyaasadooda inay say doonaan iskula hadli karaan. Oo maanta intay halkaas soo istaagaan ay heese ku cayriyeen, codkooda ku cayriyeen, ay shacabka inta soo baxeen codka cunugii yarka intuu saa u lulo wuxuu yidhi qori kuguma cayrinaya Muuse, waxaan kugu cayrinayaa codkayga, codkaygaan kugu cayrinayaa. Daasa dimuqraadiyad, daasa cod. Xamsow, dadka codka leh degmooyinka aad sheegaysaan oo codka leh, shacabka aad soo baxsataan oo maatada oo aad soo baxsataan oo xataa dad sax u hadli kara oo xuquuqdooda ka hadli kara aysan jirin, dadka dhulalkoodii iyo guryahoodii iyo la dhacay oo maalin walba si la dhibaataynayo, codka aad leedahay cod shacab, one man one vote baan raadinaynaa, oo 24-ka saac beenta ah, oo 24-ka saac inay calaashaan inaad ku hadashaanba aysan ahaynba, inay wallahi waa qaracan. War ma dadka xoolaa u qabtaa? War shalay baa saddexa la ii keena baasgaraysay, saddexa la ii keenaa Xasan Axmed Madoobe lasoo samaysay. Intaad soo istaagtay maxaan aniga kugu qabsaday? Intaad soo istaagtaa ugaas dhan oo reer dhan u ahbaa waxaa tiri nabadoon weeye, nabadoon weeye, nabadoon.
Markaan ku war maxaa kaa khaldan? Miyaadan xishoonaynin? Miyaadan sharaf lahayn? Ayadoo saas xafladii loo dhex fadhiyo maxaad igu tiri? Super dhiig maa ku qaaday? Dhiig dhiig. Dadkii wada maqlaya, war dhiig ima qaadine, miyaadan xishoonaynin? Sidee u tiri sidaa? Gadaal waa iga raalisisay. Maxaa igu tiri? War qofka xataa haddaa adkaataan dadkii inaad sii dulaysid oo aad ku sii baabi'isid dadkii. Intii wasiir oo ila joogtay oo maalinkii Fiqi buu ahaa ninkii ila joogay oo hadalkaas arrintaas inaan ka hadlayo maqlayay. Sacdiyaa ila joogtay oo maxaa la dhahaa iyay Sacdiyaa ila joogtay oo guddoomiyihii ahayd inaan arrintaa ka xanaaqsanaa kelmaddaa inaad tiri. Waxaa ila joogay maxaa Cilmi baa nala joogay oo wasiirka hadda ah. Kulli baa wada fadhiyo oo aan iyo intaasoo kaloo xildhibaanaa fadhiyo. Intaan lahaa war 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 ninkani dhaqanka intuu kusoo istaaga inuu kelmaddaa dhihi karo. Qofkii meel wax la iskula reebtaa jirta. Waxaasaa soo hallaysay Xamsow, soo hallaysay, soo baabi'isay, gunnimo kusoo dhaqantay. Markaasaad markaad ra-iisul wasaaraha noqotay, maadaama xildhibaanka markaa noqotay aad soo roonaatay, raalli ahow aad igu tiri abaayo. Maxaad igu tiri? Ma xasuutaa xataa kelmaddaa igu tiri? Ma xasuutaa Jasiire markaan joognay? Suubanay abaayo, waad saxsan tahaa tiri, laakiin Suubanay dhiiggan tirada badan calashaan isdoqomee mararka qaarkood. Abaayo, waad saxsan tahay, kana raalli ahow, arrintaas waa runtaasaa u hadashay, waa run igu tiri. Wallaahi waxaan dhahaa dadka, 10 gooray dhashaan. Automatically waxaa i gashay ninkan dhalinyaro waaye, wuu qaldamay, calashaan waa la isticmaalay, wuu isdaba qabtay, nin khatara weeye. Markaad siyaasadda xataa ra-iisul wasaaraha markaad lahayd siyaasadda Jubbaland arrinta saa noo maaha inaan wax calashaan iska bedelno, siyaasaddeena aan xoojino. Markaad inaad Xasan Sheekh Maxamed in loo loobiikareeyo aad rabtid, dadka waxaan ku lahaa ninkan baa ugu ilbaxsan maanta Jubbaland waxa jooga meesha. Markaad hoteelka markaad iigu imaatay, Hotel Banaadir markaa iigu imaatay, dadka dhan waxaan ku lahaa nin dhalinyaro ahoo calashaan wanaag raadinayo, maanta hadduu qaldamay xataa raadinayo wanaag weeye, oo maanta hadduuba kelmaddaa i leeyahayba oo inuu madaxweyne ku-xigeen ii noqdo uu leeyahay, nin raganimadiisa raganimo dhaaftay weeye. Ilaahan kugu dhaariyey, Soomaaliya markhaati ka ahaadaya, maxaad Axmed Madoobe ka sheegaysaa? Oo Axmed Madoobe odaygaas aad sheegayso da'da aanan ugu kastoo ugu darmanay, aan garaad ugu darmanaynin oo qaraabay oo iska weynaaday oo xanuunsan weeye. Adiga maanta ma waxay kula tahay adigaa maanta weli curdan oo nin dhalinyaro oo maanta siyaasaddiisa cusub tahay ah? Do you think inay maanta sharaf kuu tahay waxa maanta aa ku dhex jirto, dhiiqada aa ku dhex jirto, lugaha kuugu jirto? Hadalkaad shalay hadashay ma waxay kula tahay, Xamsow, inaad hadalkaasi uu maanta noqonayo? Ilaa Soomaaliya waxaa taqaanaa inay tahay umul tahaye. Ma ra-iisul wasaare dhan baa tahay, hadal laguma dirsan, waxaa laguu dirsaday ficil, fulin baa laguu dirsaday, laguma dirsan hadal. Hay-addii ugu sarraysa oo dalkaad xukuntaa, fulin baa laguu dirsaday. Shacabkoy kaca, shacabka kaca, see u leedahay? Shacabka waxbay idiin dhiibteen, noo kala saara idin dheheen. Masuuban baa madaxweyne noo ah mise Axmed Madoobaa madaxweyne noo ah? Noo kala saara. Waa kala saari weyday. Markaad meesha imaatay waad oran kari weyday xataa warxad Suubanay madaxweyne ma tihid oo maxaa la dhahaa, wax alla wixii kugu dhaca adaa mas-uul iska ah. Gobolka Gada aad joogto, wax alla wixii kugu dhaca adaa mas-uul iska ah. Sharciyad ma haysatid, qaabkaa kusoo baxday waa qaldan tahay, ma haysatid. Iyo Suubanay madaxweynaad tahay, sharciyad baad haysataa, maamulkii dhis, baarlamaan wadar ogola adaa qirtay oo ila qirtay dastuurka uu Axmed Madoobe samaystay inuusan dastuur saxsan ahayn. Waxa aniga aan raadinaya maantana oo aan raadinaynana waxay tahay, waxa noo qoran waa charter, waxa noo qoran waa charter. Waxa aan raadinaynana maxay tahay? Charterkaas, dastuurkii heshiiska lagu ahaa oo Jubbaland heshiiska lagu leeyahay iyo baarlamaan heshiis lagu yahay inaan dhisno. War tuugadii heshiisay baad waxaad istusteen qaabka keliya oo aad ku sii socon kartaan inay tahay Axmed Madoobaa idinku daahay in layska bixiyo, laakiin tuugadii waa joogtaa.
Waa adinkii baa tihiin. Axmed Madoobe ummaddii buu ka badbatay in la yska bixiyo, Suuban Mahadire la bixiyo oo la dhibaateeyo oo la dilo, shacabkana la dhaco, masiirkoodana la dhaco, mustaqbilkoodana la dhaco, noloshoodana la dhaco, wax loo qabtana aysan jirin, cod ay leeyihiinna aysan jirin, cod ay leeyihiinna aysan jirin. Xamsow, ma xishootaa? Xishood ma taqaanaa? Xishood ma taqaanaa? Axmed Madoobe, waxaad noo sheegtay gugii u kordhaba gabow mooye inuusan garaad ka qaadaynine. Adiga gugii kuu kordha, adiga gugii kuu kordha gabow maahane, garaad miyaad ka qaadaysaa hadda adoo weli dhalinyaro ah? Ile asaga waaba tegayba, cimrigii wuxuu joogaa aan maxaa dhihi lahayn xoogaha, waaba adi dhalinyaraa tahay maanta. Adigaa khalday Jubbaland, adigaa Jubbaland qalday. Hay-addii fulintoo dalka ugu sarraysaad xukuntaa, inkastoo aniga sharciyad maba haysatidba hadda. Kuwa aad leedahay baarlamaankiiba wax inoo ansixiyo, intaan iri unbaa sheegtay. Waa run, way kuu ansixiyeen, tuuganimada idiin ansixiyeen, waa run. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, wixii aad soo walaaqteen oo wada beenta ahaabay idiin ansixiyeen, dalka iyo dadka aad ku dhacayseen. War dal loo soo dhintay oo dad u soo dhinteen oo nafta uga soo dhaceen baad rabtaan inaad xoogtaan. Markaasaad isla qumantaa inta halkaas soo istaagtid. Waa horena waa kuu sheegay, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo Xamsow ku dhici kara Khayraan la yaabanayn. Khayraan waxaan la yaabi jirnay, war ninkani maxaa ka khaldan inuu inta soo istaago ummadda Soom waagii uu yiri, maxaa la oran jiray, nimankan gelinka shanaad, iisha magacoodii, xisbigan ONLF waa argagixiso markuu yiri, we got shock, oo uu golihii sirada ka yiri, war ninka maxaa ka khaldan oo isla quman yahay haddana. Waagaasaan la oo haddana intuu soo istaagi karo uu siduu doono asagoo khaladkiisii siduu doono u fasiri karo, kadibna inta soo istaagay war waa qaldamee ha la iga raalli ahaada uusan dhihin. Ra-iisul wasaare dalkan soo maray, kasoo bilaaw Cali Khaliif 2000 inta laga soo, Xasan Abshir kusoo xiji, Cali Maxamed Geedi kusoo xiji, Nuur Cadde kusoo xiji, maxaa la oran jiray, waxaa ku xijisaa Cumar Cabdirashiid, Farmaajo ku xiji, Saacid ku xiji, waxaa ku xijisaa Cabdiweli Sheekh Cabdiweligaas ku xiji. Nin walba oo soo maray, nin ay ka suurtooday waxa kaa suurtooba ma jirto. Wallaahi inaysan jirin, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi inaysan jirin. Indha adayga, indha adayga qaarkiis waa yaab. War war war, waxa xun qofka markuu ku indha adaygo oo uu dayuusnimada iyo qashinka iyo qurunka. Muxuu Fahad Yaasiin kugu soo yiri maalinkii hore? Inuu madaxweynihiisa daacad u noqdo, inuu Axmed Madoobe daacadda u ahaa. Qof daacad ugu ah ummad masiirkeed baan uminayaa, qof wanaagsan ma aha, qof wanaagsan ma aha. Oo ummadda masiirkeedii baan dhuminayaa, oo maxaa la dhahaa, kuleylka baa iga batay. Ummadda masiirkeedii baan la dhuminayaa oo daacad baan u ahaanayaa, halkaasaan soo istaagayaa. Qofka sellerka oo sellerska wax gada oo wax iibiya oo beecigeynta sameeya, product wuxuu kaa iibinayaa sometimes eber ah. Soomaaliya waxaad ka iibinaysaa product eber ah, eber product ah oo one man one vote oo been ah, oo weli caadi uu qof bini aadana oo damiir leh inuu meel la soo istaaga aysan ahayn baad ka gadaysaa. Kuwa kuwa midka ahna ay ka gadayaan. One man one vote waa wax fiican, waa la wada og yahay. Sharciyaddii dalkaad lumiseen, dalkii dastuur ma leh, firaaq dastuuriya. Jubbaland waaba Soomaaliya firaaq dastuuriya ku jiraa. Soomaaliya wuxuu ku jiraa dowladda aad adiga joogtaa dastuur la-aan ah. Markaasaad ka hadlaysaa inta soo istaagta keebal u tahay inaa hadashid. Hay-addii fulinta adoo ahaa intaasoo hadala intaa hadashay baadan sharci inuusan sharci heli. Annagaba waa sheegnay, qof walboo caqli laha og Axmed Madoobe hadduu isdoorto inuu jabhad yahay oo uusan sharciyad haysanin.
Kenya maxaa u odhan weyda Kenya soo qabta ciidanka Kenya ha soo qabtaan aan leenahay, ama hadhow inaad dhahdaan balaa la arka markuu isdoorto ciidanka Kenya inay Axmed Madoobe hadday soo qaban waayaan oy soo xiri waayaan inaysan ATMIS ka mid ahayn oy ka baxayaan magaalada Kismaayo. Haddii kalena inay ciidankii Kenya idinka haysato magaalada Kismaayo. Aniga charterkaygay ku qoran tahay, waa arrinta aan rabo, arrinta aan rabo inaan mar walbana aan charterkayga, charterka aan qornay ku qoran tahay. Qaabka ay Kenya ku joogto waa inay caddahay. Magaalada Kismaayo Axmed Madoobe oo jabhad ah Kenya kuma ilaalin karto, kuma ilaalin karto. Hadduu isdoortana waa inay ka baxdaa oo isagoo jabhad ah uu magaaladaas keligiis haystaa. Magaaladaas keliya intuu isku aruuriyo Axmed Madoobe magaaladaas xoog ha ku haysto. Dadka Soomaaliyeed waxaan halkan uga caddaynayaa, Xamsa waa ayaan daro qof dhalinyaro ah oo maanta noloshii u bilaabmatay oo siyaasaddii Soomaaliya oo ra'iisul wasaare noqday oo berri ka maalin sugaya inuu dalkan Soomaaliya wax weyn ka bedelo ama wax weyn ka qabto, ile ra'iisul wasaarihii dalkuu noqdee, inuu inta soo istaago uu sidii shacab cabaada inoogu cabaado oo wixii aan sheegayno oo kale inta sheego iyo qurxiyo uu iska dhigo inuu wax qabtay, dadkiina u tuso inuu productigan beenta ah inuu iibinayo. Run ahaan waxaa igu dhacaya dhibaatada aan marayo xishoodkeedii ma lihid xataa. War in lagu haysan kara xataa ma ogid. In waxa dalka ka dhaca maxaa la dhahaa maanta dalka meesha ugu shaysa ka dhaca inaa adiga mas'uul ka tahay ma ogid. Damiirkeedii ma lihid, dadnimadeedii ma lihid, garashadeedii ma lihid. Waxa dalka ka dhacaya maanta meel kasta ka dhacaya inay mas'uuliyadaada tahay capacitigeedii ma lihid aad ku dareemi lahayd inaad adiga mas'uul ka tahay. Just afkaa Fiqi oo kalaa iska hadlaya, afku bababababa Somaliland. War meesha aad xukunto iyo dadka aad xukunto dhibkoodana waa inaad ka hada idin dhaqataa, wax wanaagoodana waa inaad wax kala qabataan. Codka dadka aad raadinaysaan, dadka aad intaa labada sano iyo barka cunaqabataynta ku hayseen soo ma aha. Annaga hadda gobolka Godoo kale cunaqabatayn oo aan joogo, cunaqabatayn baa 2 sano biriijadii baa ka jajaban. Intaad waxaad u imaatay siyaasad baad u imaatay adoo been ka sheegaya qaxootigaa u imaanayaa dhahaya, siyaasad baad u imaanaysay, baad carartay. Markaan kashifo halkaa wixii dhan ka sheegay, saacado intaad joogtaad carartoo diyaaradda ku laabatay. Xamsow, yaa u shaqaysaa? Yaad ra'iisul wasaare u tahay? Magac u yaal baa tahay, magac u yaal, magac u yaal hadlay oo maanta Axmed Madoobana waxna kama qaadaysid. Maxaa la dhahaa, wuxuu yahayna waa la wada og yahay oo cid walba waa og tahay. Wax aad maanta ku bedelayso ood leedahay war Suuban mahadirirey, dad baa intay soo wacay waxay ugu dhahan Suubanay aamus, waxaa laga yaabaa inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo intay wax waayaan ku soo aadaanin oo calashaan bal aamus oo isshiiqi. Anaaba iska daalanayo, sakaraad ahayo, waayahan dhanba jiranaaba, xoog u jiranaa. Markaasaan waxaa idhaahday dadkani garashada noocaas ah uma samaysnee, dadkani waa la wataa, dad baa wata. Dadkani group isku tegay oo dhaqaale isugu tegoo gaangis ah baa wata, waa la leeyahay. Dalka dhaqaalihiisa in la dhacaa la rabaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, shidaalkaas lasoo saaranaya in la dhacaa la rabaa, ummadda masiirkeeda in la dhacaa la rabaa, in maxaa la dhahaa wadankii oo dhan in la dhaco baa loogu soo talagalay. James Swan waxaa loo soo celiyey waa dhaca dalka iyo dadka in lagu suubiyo ah. Suuban Maadir adigaasaa ina ii sheegay isdoqomee marka aa ileedahay, maxaa ileedahay gaaladii waxay kuu aragtaa inaa maxaa la dhahaa naag aan lala shaqaysan karin tahay oo dadkeedii u qabanaysa. Qof waana kuwo kale maxay igu dhaheen Suubanay, waxa dhan waxaa lagugu nacay Suuban dalka iyo dadka inaa wax u qabanaysid. 100 qof aa igu tiri waxa dhan oo la iila shaqayn la'yahay waa inaan ummadda wax u qabanayo, ummadda wax u celinayo. Marka dad la leeyahay oo Wax yar baad kuwaan ka sar, kuwa aad adinka leedihiin wax yar baad ka sarraysaan. Marka way soo dhammaatay been, way soo dhammaatay brobagando. Waxa keliya oo saxa ah oo wax lagu sixi karo waa in la wajahaa xaqiiqda. Xamsow, magacuyaal baa tahay. Ina adeerow, adiga isdaba qabo, adiga isdaba qabo. Haddaan kuu sheegayaa labadaasaa hadda kuuma, hadda madaxweyne ma tiid, maba idhihi kartidba, maba idhihi kartidba. Xasan Shiiqaan idhihi karin, adaan idhihi karin. Madaxweyne saxa oo jirtaan ahay caaw, waxna aad iga qaadi kartaanna ma jirto. The only way oo maanta aad wanaag ku samaysanaysa waa inaa aniga hadda markuu intaa sheegaan waxaan irahday hadduu ku dari lahaa ayaan dhahay oo uu dhihi lahaa baan ku dhahay, markuu shacabkoy kaca uu leeyahay uu ku dari lahaa gabadha halkaa joogto oo madaxweynaha ah oo halkaa joogto oo intaas aan isleenahay baa sharciyadeeda, kelmadda saas uma dhihi kara, laakiin uu si hoose ugu dhiibi lahaa ama uu ku loobigarayn lahaa maanta in Suuban waxeeda waa saxsan yahay, firaaq dastuuri saysa u dhicin oo wax kale loo dhisin. Suuban baan dembi ka galnay oon dembi ka galnay ee Suuban aan yaa i diidan aniga James Swan iyo nimanka kor oo nimankan iska laho oo gaalada i diidan oo inay wax dhacdo rabta oo dalkaani dadka inay dhacaan raba baa i diidan. Waxaa la ii diidan yahay waxay tahay ummadday wax u qabaneen. Wallah waa yaabaa mararka qaarkood, waan yaabaa, waan shoogaa. War yaa igu dhegan? War waxaan Soomaalida war yaa igu dhegan? War maxay tahay waxa socda? War maxaa jira? War siday ku dhacdaa? Bal Ilaaha idinku dhaariyay, dalkeennii aan lahayn baa labadaa la idhihi kari la'yahay. Madaxweyne ma tihid oo Suubanay fiiriya, madaxweyne ma tihid. Wax alla wixii kugu dhacdaa mas-uuliyaddeeda iska leh, annaga eedeeda ma lihin. Waa kuu sheegnay, sharciyad ma haysatid, dadka dhibaatadii beenta ka daa. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo baxay saa i dhihi lahaa, Xamse markuu ra-iisul wasaaraha noqday saa uu dhihi lahaa, maantaytama waxaan dhihi lahaa madaxweynea ahay, madaxweyne la dhaariyaan maanta ahay miyaa halkaa dhihi lahaa? Hadduu dhihi lahaa madaxweynihii saxday ahaa lahayd, maanta soo ummadda wax umuu qaba, asna soo isma badbaadiyeen? Ilaa fidnadan asagaa keenaye, soo asna isma badbaadiyeen? Markuu leeyahay hebel baa jiray, hebel baa jiray, hebel baa jiray, inuu hebel jiro oo hebel jiro oo hebel jiro dowladaha sameeyeene, adinka markuu aad imaateen Axmed Madoobe inaad ku dhahdaan Axmed oo gabadhaanaa joogta, waktigiina way haysataa oo arrinta saanay kugu haysataa, ama labadiiniiba doorashaan idin geynaynaa oo doorasho saxa idin geynaynaa, ila waktigu waa kaa dhammaadee, ama maxaa la dhahaa ii sheeg, ayadaan wixii siinaynaa si ay doorasho sax ah oo wadar ogol ah ay ku qabato. 2 sanaan siinaynaa, saddex, intaa doonta baan gabadha siinaynaa. Miyayse ahayd inaad dhahdid oo ku mise waxaad raadsateen dastuurka see lagu laalaa oo dalka loo dhacaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kontraktiyo aan la wada ogeyn waxay tahay uu u saxiixaa, oo kontraktiyadaas uu Xasan saxiixayo si aan beri la iskugu weydiinin, uu Xasan u ahaadaa qofkii dalkii dhammaayo baarlamentariga ahaa, baarlamentariga inta laga bedelo presidential laga dhiga, si Xasan wuxuu rabo uu u saxiixo, suu doono dalka uga yeelo. Madana khaas ah shacabkabaa, codkii shacabka baan rabnaa inaan dadkii u celinno. Ma dhacayso. Xamsow, yaad codka u celisaa? Shacabka Jubbalandna codkaad ka qaado, waxaad tiri saddexa la ii keeno baad kusoo samaysay. Markaad imaatayna wax maadan sixin. Hadda adigoo 2 sano iyo bar kaa dhammaatay, saddexdii sano inta kaa dhammaatay, sanad kuu hartay keliya kuu hartay iyo bilo kuu haray, inaad annaga Axmed Madoobe wuxuu ahaa noo sheegtid keliya, caqli gal ma tahay? Qof caqli leh oo damiir leh wuxuu kaa qaadan kara ma tahay? Adoo ra-iisul wasaare dhan ah, mise magaca ra-iisul wasaaraadan aqoonin? Magaca magacuyaal miyaa tahay? Ma magaca ra-iisul wasaaraadan aqoonin? Wixii aad soo khaladay ninka sixi waaye oo Ilaahay fursaddaas siiyey, oo wixii uu soo qalday Ilaahay fursad u siiyey inuu saxo, oo ummaddii uu sharaf ka samaysto, oo ummaddii uu magac ka samaysto, oo ummaddii uu karaamo ka samaysto, oo ummaddii uu tuso waxa uu yahay, ummaddii uu isbaro, fursaddaasuu Ilaahay ku siiyey. Maxaad fursaddii ka dhigtay? Magacuyaal inaa u taagan tahay. Maantana magacuyaalkaagii baad caddaysay. Maantana magacuyaalkaagii baa caddaysay, baad caddaysay.
Wallaahi shalay markaa hadalkaaga dhegaystay, ha ka hadlin, dhiigga yuusan kugu karinin, ha ka hadlin, because qofka damiirka leh wuxuu ka naxayaa: war waxani soo ra-iisul wasaare ma ahayn? War qofkani soo ra-iisul wasaare ma ahayn? Ma asagaa is ceebeeyey? Ma magacii ra-iisul wasaarenimuu ceebeeyey? Mise maantayta inuu hadal wanaagsan ku hadlo oo ummaddii waxay ogeyd uu u sheego halkaa usoo istaagay after 3 years kadib, oo uusan ummaddiina wax uu u hayo aysan jirin, wax uu u hayo shacabkii Jubbaland oo masaakiin oo uu cuno qabateeyey oo biriijyadii ka jajabeen oo asaga mustaqbil la-aan soo dhigay, maxaa la oran jiray, 2019-kii uu qayb ka ahaa mustaqbil la-aantoodii, uu awood u helay inuu wax saxo ah, inaa maanta annagana dhahdid Axmed Madoobow, haddii gugii kuu kordhaba gabow mooye aadan garaad ka qaadayn ma ahayd, geed maxaad dhaantaa? Anyway, waad iga khaldan tahay. Maxaad dhaanta? Halkaa noola soo istaago. Adigu Xamsow, aaway garaadkaagii? Aaway garashadaadii? Aaway damiirkaagii? Aaway bini aadamnimadaadii? Aaway xishoodkaagii? Aaway, aaway, aaway dadkaad shalay masiirkooda lumisay oo Axmed Madoobe ku lumisay, ood maanta fursad u heshay inaad xuquuq siisid? Aaway inaad siiso? Aaway anigoo hooyo ah oo rafaadsan oo ummaddii u dhimanaya, ummaddii u dhimanaya, oo maalin walba kii idili lahaa aa ii soo diraysaan, oo adinkoo raga sidii la ii dili lahaa aa ka shaqaynaysaan, oo ilma adeeraday kuwa dayuusiina soo diraysaan? Aad dhihi lahayd maalin Ilaahay keeno, war ceeb bay igu tahay, qodax inay kugu noqoto, war ceeb bay igu tahay. At least haddaan gabadhan waxa ka xoogayna inaan si sharafal uga xoogno, si berri ka maalin eed aanan uga qaadin, xataa intaa eed aanan uga qaadin wixii gabadhaa gaara, ama madaxweyney tahay ama ma aha inaan dhahno. Baa maanta hadle, baad hadle, hadle. War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, war Ilaaha idinku dhaariye, war Ilaahay baan idinku, war abwaanadii aawaye gabi jiray? War aawaye dadkii xigmadda lahaa? War dadkan maxaa lagu tilmaamaa noocaan maanta jooga? Dadkan aan aragno maxaa lagu tilmaamaa? Maxaa lagu tilmaamaa si aysan ubadkeenna ugu dayanin, jiilka soo koraya si ay uga badbaadaan, si ay uga badbaadaan dhaqanka noocaan ah, si ay gunnimadan uga badbaadaan, si ay wax magaratadan aan isdhaamin looga badbaado, oo dhaqankii Soomaaliyeed halleeyey oo wax walba halleeyey, sidee looga badbaadaa? Oo maantayta sida waqooyi heese iyo gabayo loogu tiriyo, war kuwaan heesihii loo tirin lahaa oo gabayadii loo tirin lahaa oo wixii loo tirin lahaa aawaye? Annagiibuu Axmed oo la ogyahay. Axmed waa laga dharagsan yahay. Axmed waa laga adaa lagula yaaban yahay hadda dadka Axmed. Hadda Axmed waa laga dhargay. Axmed wuxuu yahay uma baahna sheeg sheegid, intaad sheegtoo dhan waa sax. Waa laga dharagsan yahay Axmed, adaa lagula yaaban yahay Xamsow, oo weli caadi dhalinyaro ahoo soo curday oo maanta ito qofkaas dhalinyarada oo hadduu ugu bato 50-ga hadda geli raba oo mustaqbilka leh oo magaciisii ceebaystay oo sharafkiisii ceebaystay oo macnihii ra-iisul wasaaraha ahaa lumiyey, macnihii ra-iisul wasaaraha ahaa dhumiyey. Adaa lagula yaaban yahay Xamsow. Adaa berri ka maalin taariikhda magacyo kuu bixin doontaa, kuwaan laguu bixiyey maana kuwa ka daran oo taariikhda lagugu sheeg sheegay ay noqon doontaa. Fahad baa weli hadlaya oo siyaasadda inta soo hadla advice dad inuu siiyo raba. Ninka dowladdii la ogeyd oo awooddii la ogeyd leed oo dadkii la ogeyd leed u kacay gacantiisa ku burburiyey baa talo bixinaya. Soomaaliyey, arrin baan kusoo gabagabeynaya hadalkayga oo aan rabaa arrintan xoog inaa u aragtaan dadka Soomaaliyeed. Dalkeenna James Swan iyo rag baa ka shaqaysanaya in la iska qabtana ay tahay. James Swan iyo rag James Swan keensaday, soo celiyey, u soo celiyey inuu qaribka iyo wuu dhex galay ummaddii Soomaaliyeed. Markuu dhex galay, maba dhici karto qof saan oo kale in la soo celiyaba, maba ahanba inuu qofkaan oo kale joogo. Wuu dhex galay Soomaalidii, dhaqankeedii buu bartay.
Waxay yihiin buu bartay, wuu dhex galay si xun oo fool xun buuna u dhex galay. Baa inta qabsaday buu Security Councilkii wuxuu brief gareeyey false information buu brief gareeyey. Dal dhan oo dastuur la'aan ah, oo dastuurkiisii la isku haysto, oo firaaq dastuuri ka jiro, buu wuxuu brief gareeyey Security Councilkii, wuxuu brief gareeyey in ay doorasho one man one vote ka dhici rabto, inay, maxaa la dhahaa, kumeelgaarkii UN-ka iyo dowladda Soomaaliya inay isla shaqaynaysa in la joogo, ciidankii ATMIS bixinteedii in la joogo. Waxaasuu brief gareeyey. Waxaas uu brief gareeyeyna maxaa ku soo xigay? In bal fiiriya, meel qariban kumeel gaar ma laga dhigi karaa? Wax ma lagu fiirin karaa? Xasan Shiikha wax lagu fiirinaya dastuurkii dalkuuba lumiye, maxaa lagu fiirin? Dowladdan Xamsiya Xasan Sheekh Maxamuud maxaa wax lagala shaqayn oo wax lagala shaqayn? Dhaqaalihii dalkay lunsadeen, ummadda xoolahoodii bay cuneen, wax walbay cuneen, dalkiibay baabi'iyeen, dadkiibay baabi'iyeen, cunaqabateen bayna saareen. Waana dilay Axmed Madoobahaas ayagaa isagoona sharciyad haysan miiska keenay. Asagaa Xamsaa caddaysanaya inay ummadda isla dhacaan heshiis ku galeen. Asagaa caddaysanaya ummadda in loo shaqeeya heshiis laguma gelina, in isku dhaca asagii xildhibaanadiisa laga dhammaystay. Lacagtii beesha caalamka bixinaysaa dalkii iyo dadkii lagu dhibaateeyey. Markaasi waxaasoo dhan oo dhacaysa baa James Swan wuxuu yidhi ha la gaarsiiyo kumeel gaar ah, maxaa la dhahaa, UN-kii ay kula iyo dowladdii federaalka ay isla shaqaynayso. War waddan aanan sharci lahayn oon dastuur lahayn oo maxkamad dastuuri oo kala saarayso xataa la suga aynan lahayn, sideed noo gaarsiin kartaan kumeel gaar ay dowladda aan sharciga lahayn iyo UN-ki inay wada shaqeeyaan? Intay kor ayadii naga ilaalin lahayd oo at least waxaana badbaadiyey ay ahaan lahayd ergeygii gaarka ahaayee u qaabilsanaa oo wax isla saxda oo noo dhexayn lahaa kulligeen, ergeyga gaarka oo noo dhexayn lahaa. UN-ka way ku fashilmatay Soomaaliya, way ku fashilmatay. Fashil sax ah weeye, fashil sax ah weeye. UN-ka waxay ay dhex taagan tahay maanta. Dadka Soomaaliyeed waa in ay hurdada ka kacaan, hurdada inay ka kacaan. Arrintan waa wadi maanta o dhan waan ka hadli. Dadka Soomaaliyeed waa inay hurdada ka kacaan. Waxa nagu socda, waxa nagu socda iyo dhibka socda iyo dhibaatadana gaaraysa kama baxayno haddaan iska aamusannahay. Laakiin haddaan la wajihin xaqiiqda, la wajihinna lagama baxayo. Xamse asagaa inuu ra-iisul wasaarenimadii iska qaaday oo awood la'aan isdhigay, halkaa intuu noo soo istaagayna wuxuuna tusay sidii shacabkii oo kale inuu asagana u cabaadayo, ee haddii fulinta asagoo ah inuu cabaadayo buuna tusay, inuu cabaadayo asagoo hay-addii fulinta ah buu halkaana tusay. Waa Axmedkii asagoo sharci haysanin ay soo fadhiisiyeen golaha wadatashiga qaran. Waa Axmedkii asagoon sharciyad haysanin ee xoog gobolka Gada inay ku keenaan ay damceenoo wixiina gaaray iyo dhibaatadiina gaartay iyo inta qof naga dhimatay Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Waa Axmedkay dhabarka intaa ku wateenoo xildhibaanadii federaalka inta siiye yiraahday u ansixiyay, waa kii u saxiixay dastuurka in la laalo. Danahoodii markay ku heshiin waayeen iyo ummaddii in la dhaco buu intuu halkaa kuu soo istaago wuxuu isaga kaa dhaadhicinayaa in ummad wax loo qabanayo. Xamsow, naga xishood. Xamsow, ummadda Soomaaliyeed ka xishood. Xamsow, Ilaahay ku abuurtay ka xishood. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Wixii aad ku hadashay oo halkaa aad la soo istaagto product inaad iibisa ahayd one man one vote ah, it was embarrassment. Wallaahi bilaahi ceeb bay ahayd. Dadka Soomaaliyeed wallaahi waa naxaa. Ilaahayow rabbu raxmaanow, dhiikar kuwan ya igu ridin. War hadalladooda mararka qaarkood markaad dhegaysato waad naxi, waad riiri. War waxaan maxaa ka khaldan? War waxaan yay wax ka gadayaan? Yay wax u sheegay? Shacabka ooynaya oo qaylinaya oo mikrofoonada haysto ooyaya, shacabka waa ka naxaynaa ayna leeyihiin. Kan oynayo maali Ilaahay keena oynayo Muqdisho ku dhex oynaya soo maaha? Kay Gada ku cuna qabateeyeen soo maaha? Kay ilmahooda ku laayeen soo maaha? Iyo dadkoodii ku laayeen goboladii dhexe soo maaha?
Puntland ay dhibaatada ku wadaan shacabkeedii soo maha oona maqanba inay maqan tahay loo wada jeedaba. War shacabka uu sheegayo oo uu leeyahay waxbaan u qabanaynaa, dastuurkii ku-meelgaarka la samaystay oo keliya oo la haystay oo inta ku baxday iyo qarashka ku baxay iyo waktiga ku baxay iyo dadkaas intii, wallaahi waa naxaa markaan soo xasuusto dastuurkaas dadkaa qoray waktiga ay geliyeen. Inuu Xasan Sheekh Maxamuud laali karo, laalay oo dalkii dastuur la'aan dhigay, firaaq dastuuriyan, waddankii baa firaaq dastuuri ku jiraa. UN-kii noo dhexayn lahayd oo ahayd inay baa waxaa la yidhaahday kumeel gaar ha laga dhigo, dowladdii iyadaha ay wada shaqeeyaan oo UNMISS ku shaqeeyaan. UN-ka waa fashilmatay, Xasan Sheekh Maxamuud waa fashilmay, ninka Xamse waa fashilmay, Axmed Madoobana mar hore nin dhintay mayd la jiidayo wey. Markaas aan dadka waa ku dhaha Axmed Madoobe waa mayd la jiidayo, hadduu isdoortana isagaa isdilay. Axmed Madoobe hadduu isdoorto asagaa isdilay. Ilaa hadda weli nin isdoortay ma ahanoo wadahadal in lala galo, walaakiin hadduu isdoorto waa dembi, waana dembiile, waana in loo tagaayo markaas ama into ay qabtaan, maxaa la odhan jiray, ay qabtaan kuwaan la dhaho Kenyaatiga ay qabtaan. Haddii kale Kenyaatiga meesha ay ka baxaan, haddii asaga keligiis la weerarayo, Kenyaatiga inay ka baxaan magaalada Kismaayo. Haddii kale Kenyaati inay Kismaayo haysato, inay haysato waa inay ku caddaataa. Waa hadduu isdoorto Axmed Madoobe. Marka Axmed Madoobe kuwa ka dhaadhicinaya waa isdooran kartaayay socow, waa Axmed Madoobe godkiisiibuu qodayaa, godkii uu asaga ku dhiman lahaa buu qodanayaa. Hadduu 10 sanoo soo socoto maanta magaalada Kismaayo haystana, jabhad magaalada Kismaayo haysto weeye. Inta kale waa la tashan oo magaalada Kismaayo Shabaab sida meelaha magaalooyinka u haystaan bay u noqonaysaa magaalo Shabaab u haysto, ninkaas jabhadka oo Shabaabka haysto. Oo Axmed Madoobe nin dagaal looga qaado oo in ay cad tahay sida Shabaab loola dagaalamayo in loola dagaalamo ay tahay baa wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi uu isku caddaynaya hadduu isdoorto. Wallaahi iyo mararka qaarkood markaan aniga wax sheegaya dhaartan wallaahi ku daraa, because dhaartan waxaan ugu daraa Ilaahay weynaaya waaxidka ahaabaa markhaati iiga ah waxaan ka hadlay wallahi inay runtahay. Sharci buu dalka leeyahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahaan maray. Axmed Madoobe hadduu isdoorto waa dembiile. Ciidanka Kenya waa inay soo qabtaan, haddaysan soo qabaninna waa inay ka baxaan magaalada Kismaayo. Ciyaalka dhalinyarada ah oo yaryarka ah oo uu watana waa ciyaal uu laynayo, waa inay waalidkii dhalay ka kaxaystaan. Hadduu isdoortaan halkaa ku caddaynaya. Waa jabhad sharci aan ku taagnayn, Shabaab ah, sida Shabaab loola dagaalamayo in loola dagaalamo u istaahilaa. Marka taa Xamsow waa wada ogeyn, wada og yahay weeye oo xaqiiq ah. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, inuusan isdooran karin waa waxaan ognahay. Maxaad nagu kordhisay? Ilaa hay-addii fulintaa tahaye, shacabkii oo kaca, shacabkaad adiga dhibaatayso, ra-iisul wasaaraha 3da sano u ahayd oo ka horna aad gud ahayd guddoomiyihii doorashada Jubbaland oo soo saddex ii keen aad keentay oo wixii la ogaa aad meelaha ka samaysay. Maxaa kaa hadal siiya? Haddaad magacuyaal tahay maad iska aamusta? Ila magacuyaal hadlaya oo haddana awooddiisa inay ka maqan tahay ku tusaya. At least waa kuwo garaabi lahayn war ninkan Xasan Shiiqa iska dilooday maskiinkaan dhihi lahayn. Laakiin markuu aad damacday inaad qiil u raadisidoo maalin walba Xasan Sheekh Maxamuud shaatigii u tashid, ilaa Axmed Madoobaa shaatiga usoo tashee, oo dadkiina aad damacdid inaad iska dhigtid maxaa laasale baad waxaad tahay damiin aanan gadi karin productigiisaa tahay, damiin aan productiga loo dhiibay gadi karin baa tahay. Ilaa productiga marka aad gadaysid waxa ka khaldan waa inaad dhahdaa at least waxaan ha laga soo, waxa keliya oo aad ka saxdeen waa Axmed Madoobe meesha laga tuuray, ilaa Axmed Madoobe waa ku raagay meesha, Axmed Madoobe ma iibin karnaa dhahdeen. Intaasa keliya halkaas meeshaas keliya iskaga sax ka noqoteen. Damaca adigoo ra-iisul wasaare ah, adoo igu yiri madaxweyne ku-xigeen aan kuu noqdo, inuu damac kuu galo kursigaygii, foolxumadii ugu weynayd weeye. Inaad qaabkii aad ku xoogi lahaydeen aa xagga iyo xagga iyo xagga kasoo raadsataan, foolxumadii ugu weynayd weeye. Wallaahi markasta waxaan dhahaa war wallaahi Ilaahu adaa mahadle, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi sharafta aan leeyahay Karaamada aan leeyahay, sometimes haddaan lagu sheegin waa lays sheegay. Sharafta aan maanta Soomaaliya aan taariikhda berri ay ii qori doonto, karaamada ay berri taariikhda ii qori doonto, iyo heroga aan berri ayaliyada berri la ii qori doono, Ilaahu adaa mahadla, adaa intaa isiisay inaanan ku ciyaarin, inaan naftaydii ummadda ugu mahad. Adigana ra-iisul wasaarihii dalka inta noqotay, Xamsow, baa annagoo excuse kuu samaynayna adiga iska shifaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.